Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku ay xalay weerar ay ka fuliyeen koonfurta dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay bartilmaameysadeen goobo ku dhow magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas, oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee ku teedsan marinbiyoodka Hormus oo dalkaasi Iiraan ah. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Timothy Hawkins, ayaa telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu u sheegay in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen weerar uu ku tilmaamay mid isdifaac ah oo ka dhacay koonfurta dalkaasi Iiraan, si ay kaga hortagaan khatara uu sheegay in ay kusoo wajahnaayeen ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Khatartan, wuxuu yidhi, waxay ka imaanayeen ciidamada dowladda Iiraan. Waxaa intaasuu ku daray in bartilmaameedka ay ka mid ahaayeen goobo gantaalo laga soo tuuro iyo doomo dowladda Iiraan ay leedahay oo lagu eedeeyey in miinooyin ay dhigayeen Marinka Hormuz. Waxaana arrintan eedeynta imaanaysaa iyadoo heshiis la doonayo in la gaaro, marinka Hormusna ay maraakiib badan ay ka gudbeen, sidaan arki doono. Wakaaladda wararka ee Iiraan ka soo baxda IRNA iyo wakaaladda Mehr News Agency labaduba waxay baahiyeen in xalay la maqlay qaraxyo ka dhacay bariga magaalada Bandar Cabaas iyo deegaano xebeedka ku yaala agagaarka marinbiyoodka Hormus. Si kastaba, wakaaladuhu waxay shaacay ka qaadeen in xaaladda Bandar Cabaas ay tahay mid aada u wanaagsan oo dowladda Iiraan ay gacanta ay ku hayso, islamarkaana aysan jirin wax walaaca, iyadoo howlihii dekadda la sheegay sidooda inay usii socdeen. Dhawaaqa qaraxyadan waxaa laga maqlay meele ay ka mid yihiin deegaanada Sirig iyo Jaski, balse waxaa la sheegay nidaamyada difaaca iyo hay-adaha amniga ee dowladda Iiraan si degdega inay kaga jawaabeen dhacdadan. Waxaana weerarkan lagu tilmaamay tallaabo cusub oo Maraykanka uu qaaday, inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay weli inay ixtiraamayso heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana ay ka go-an tahay dejinta xiisadda guud ahaan gobolka Khaliijka. Maraykanka ayaa dhankiisa ku andacoonaya weeraradan inay ahaayeen goobo gantaalada iyo doomahaba ay kasoo dhaqaaqayeen. Iiraan waxay si kulal u cambaaraysa doorka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey inuu fuliyey weerar sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka caalamiga iyo heshiiskii hore loo gaaray. Waxaana Maraykanka uu mar dambe sheegay in dad lagu tuhunsanaa ka ganacsiga muqaadaraadka in la bartilmaameysaday. Tehraanna waxa ay sheegtay in arrintan ay daahay ka qaadayso wejiga dhabta ah ee waddan muddo dheer dalal kale casharo ku siin jiray xuquuqda aadanaha. Qoraalkan oo lagu daabacay barta Twitterka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si cad waxaa looga falceliyey arrintan, waxaana la sheegay Maraykanka inuu ka dambeeyey weerarka, laakiin xog rasmi ah lama hayo. Ma waxaa la bartilmaameysaday goobo istraatiiji ah? Labada dhinac wararka inoo sheegayaan waxaad moodaa inay aaday u kala duwan yihiin, laakiin xaqiiqada saacadaha soo socda ayay bannaanka imaan doontaa. Waan arki doonaa wax walba oo ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kalena, Talaadada maanta warbaahinta Israa'il ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in dib loogu yeeray qaar ka mid ah ciidanka kaydka ee Israa'il, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarinayso howlgallo la sheegay inay doonayso inay ka fuliso magaalooyinka dhaca koonfurta dalka Lubnaan. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamada Israa'il ee kaydka qaarkood ayaa lagu amray si degdeg ah inay ugu soo laabtaan shaqada ciidanka, iyadoo kanaalka 13aad ee Israa'il uu baahinayo in qaar ka mid a golaha wasiirada kulamo deg dega ay yeesheen maalintii shalay ilaa waa berigii maanta, iyadoo diiradda lagu saaray sidii dhanka Lubnaan howlgallo looga fulin lahaa. Malaha tani waxaa lagu soo aadinayaa iyada oo dowladda Iiraan la doonayo heshiis in lala gaaro, Israa'iiliyiintana inta badan ama ra-iisul wasaare Netanyahuna uu doonayo in heshiis aanan la gaarin dagaalkana dib loogu laabto, inkastoo lagu qancinayo heshiiska Abraham Accord ayaa dowlado badan ay kusoo biirayaan. Waana midda keentay madaxweyne Trump inuu dowlado qaarkood ku cadaadiyo inay ogolaadaan ku biiritaanka heshiiska Abraham Accord. Dhinaca kale, 24kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 32 markab ayaa la sheegay inay ka gudbeen Marinka Hormuz, sida warbaahinta Press TV oo Iiraan laga leeyahay ay baahinayso. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay 32da markab inay gudbeen saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo damaanad ka helay, sida la sheegay, dowladda Iiraan, gaar ahaan dhanka amniga iyo damaanad ay kaga gudbi karayaan Marinka Hormuz. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan shalay sidoo kale waxay sheegeen qaar ka mid ah maraakiibtaasi inay ogolaanshiyo kama dambaysa ay siiyeen kadib markii xiriir ay la soo sameeyeen saacadihii ugu horreeyey, ka hor intaan xitaa markabka uusan usoo dhowaanin Marinka Hormuz. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.